Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale isku birtumanaya iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo mar kale meel xasaasi ee maraysa. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan iyo dowladda wadanka Ruushka oo hub ku daabulaya mid ka mid ah dowladaha dariska la ah dowladda wadanka Maraykanka. Waa tahay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Suurtagal ma tahay 24-ka saaca ee Donald Trump uu u qabtay dowladda wadanka Iiraan wadahadal inay ku gasho ama ay ku tanaasusho? Maxay tahay sababta madaxweyne Donald Trump uu 24 saaca u qabanayo haddii aanay makri iyo mushaakil kale aan lugaha loo gelinaynin gobolka Bariga Dhexe? Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo ay ka tafan tahay, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Golaha calaacalka Khaliijka oo iyaguna sii hanjabaya, waayo cidda loo hanjabayo, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidamo ka socda mid ka mid ah wadamada Maraykanka xuduudda la leh oo kusii qulqulaya gudaha wadanka Ruushka, maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xaaladda ururka Midowda Yurub iyo dowladda wadanka Ruushka oo taagan meel u dhexaysa haa iyo maya, waa tahay meeshaasu ama halkaas waa halkay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibadayow, aad baan idinku mahad celinaya saaxiibada ka aragtida dhiibanaya ee noo duceynaya ee markaasina talana siinaya. Dhammaantiin aragtidiina waan akhriya. Aad baad umahadsantihiina. Kanaalka Magool Media iyo Qudus News subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir saaxiibadeena, haddii aad ka mid tahayna saaxiibadayadii horena aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilownay. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu u qabtay dowladda wadanka Iiraan 24 saac gudahood war rasmi ah oo la yaqaana in ay markaasi Iiraan soo sii deyso oo ay ku dhawaaqdo. Warka marka 24-ka saac la sugaya muxuu yahay? Waxa uu Donald Trump rabaa waxay tahay waa tanaasulay, waxa Maraykanka rabaan samaynaya, Hurmus faraxan ka qaadaya, nuclearkan waa kaaga tanaasulaya, waa tanaasulay, gacantaan taagay, waa isdhiibay ayay rabtaa dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin waxaa isleeyahay marka Maraykanku isagoo og wixii dhacay iyo sida Iiraan u gorgortamayso miyuu ku tashanayaa dowladda wadanka Iiraan 24 sac gudahood hadday isdhiibayso? Maxay 40 maalin u dagaalamaysay? Maxay ilaa iyo dowladda wadanka Maraykanka ay nabad baan rabaa kaga keentay u dagaalamaysay? Midda kale, Trump waxaan oo bool xufto ah oo Iiraan ha isdhiibto saacado gudahood ma inagu noo sheegayaa, mise waa wax yani leysanka diblomaasiyadda iyo waxa rasmiga ah ee ay dowladda wadanka Maraykanka ku fikirayso weeye? Qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin maya, Donald Trump waxa warbaahinta waxaa jirta inta badan dee qof markuu siyaasi yahay hadal warbaahinta looga talagalay baa jiro. Inta badan waxa warbaahinta loo sheego, matalan oo kaleeto madaxda caalamka markay shiraan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay cidna warbaahin uma sheegto, war saxaafadeed baa la dhahaa. Wax shaqaale ah ee magaranaysaa labada xafiis ee markaas kulanka u dhexeey abaabuleen baa inta badan warbaahinta loo sheegaa, waxaasanoo ka wada hadlaa la dhahaa. Laakiin waxyaabaa dhabta ah laga wada hadla cidna uma sii deeriso inta badan. Marka waxaa la leeyahay marka Trump hadalkan hanjabaada ah ee ah Iiraan ha isdhiibto iyo 24 sac gudahood hadday kusoo hadli weydo dhulkan la sameeyaa iyo waxba lagama arki doono iyo waxa waa hadal ugu talagalayo sida la leeyahay shacabka Maraykanka iyo taageerayaashiisa. Amaa sida diblomaasiyiinta iyo dadka howlaha u dhuundulol ay warinayaan, calaacalka iyo cabaadka Trump iyo xukuumaddiisa ka baxaya wax loo dhigaa male sida la leeyahay. Weliba qaar ka mid ah diblomaasiyiintu waxay warinayaan in uu leeyahay weliba China iyo Ruushka iyo ee dowladaha ku dhow dhow dowladda waddanka Iiraan inuu ku leeyahay war mar uun Iiraan waxay ogolaato, hataa haddii aanay wax kala dhicin, xitaa dagaalka inay ku jabtay afka hataa ha ka sheegato, waa iska tegayaaye, ila nin weyn baan ahayo, maraakiib baan soo daabulay, diyaarado drones weeye, adduunkeeda maraakiibta dhan baan keenay, caalamkii Maraykanka dhan baan meeshaan keenay. Marka sidaa ma ahaan karee, wuxuun Iiraan jab ha sheegatuu leeyahay, maxaa yeelay doorasho ugu soo socota dee sidan way ii dhammaatay. Iiraan cid walboo loo diro wareedda Iiraan hataa un afka wax kama sheeganayo naga teeyey. Waa heesti maxay ahayd? Erguu ma dirsan karo, afkana kama sheegan kara, caashiqu ogeysiis ma leeyahay. Iiraan waxay leedahay Maraykanka isagu ha sheegto inuu jabay oo weerarka Iiraan uu ku qaaday ee gardarada ahaa inuu ku jabay ha sheegto, laakiin aniga haddaan Iiraan ahay ha ka yaabin inaan Maraykanka ilbiriqsin Allah ka dhigay wax guul ah oo aan Trump iyo kooxdiisu ogolahaya ma jirto. Marka.
Wararkan uu sheegayo 24 saac iyo barnaamijyadaas waxaase inta badan warbaahintu ayuu kaga hadlaya, laakiin sida inta badan khubaradu ay leeyihiin warkaasi run maaha. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa goordhow khadka telefoonka ka ballansan, weliba kulan ay albaabada u xiran yihiin. Kulankaas waxaa looga hadli doonaa, sida laleeyahay, tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo waxa laga yeelayo. Laakiin inta badan qaar ka mid ah khubarada iyo dadka waaxda militariga waddanka Maraykanka ka ag dhow dhow waxay leeyihiin dagaal weji saddexaad ayaa la isku diyaarinaya. Wejigii koobaad wuxuu ahaa 2025-kii, wejigii labaadna wuxuu ahaa bilowga 2026-kii. Weji saddexaad oo muujid ah ayaa la rabaa in la qaado. Laakiin su-aal weyn ayaa jirta: haddii dowladda wadanka Maraykanka ay hub la-aan ka cabi jirtay oo bakhaaradeeda 70% ay faaruq yihiin oo ay xaaladii hub la-aan ay Maraykanka ku sugan tahay, sidee Iiraan ugu hanjabi kartaa? Marka sidee u dhexi kar weerar baan qaadaya? Okay, weerarka hadda la qaadayo intee saaca uu soconaya? Dabcan laba aragti baa jirta. Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabaan weerar hujuum horta culus inay qaadaan oo dhowr maalmood oo duqeymo ah inay qaadaan ayay rabaan. Duqeymahaas waa og yihiin inaanay guule ku yani guule marna guul ku gaarinin, laakiin markay 2 toddobaad oo kale dagaalka wadaan, hub nuclear inay isticmaalaan ayaa qorshaha ugu jirta si Iiraan iyo wax la yidhahdo oo dhan ay meesha uga baxaan. Laakiin haddii hub nuclear haddii la isticmaalo, matalan intee lagu dhufan karaa? Haddii Taxraan lagu dhufto ama meelaha kale, laa qadara lah, laakiin Iiraan nuclear la-aan ma aha. Dagaal nuclear la isu isticmaal hadday timaadana, Israa'iil bay ugu fool xun tahay. Laakiin maxaa yeelay gantaalka la yidhahdo Khorramshahr 4 ayaa yaala gudaha wadanka Iiraan oo 200 oo gantaal xambaari kara. Marka kaas haddii 30 xaboo gantaal oo nuclear loo raacayo, 12,000 oo kilomitr oo keliya ayay joogtaa shuftudu. Marka maxaa haraya? Marka arrintaas marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa oo waxaa leeyahay xaalku ma sahlana. Wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idin wadaagi doonaa. Qaar ka midna waxay leeyihiin maya, dagaal kalaa la geli doonaa, dagaal kale oo dee kii hadda ka ballaaran ayaa la geli doonaa, waqtigaa dheeraan doona. Dabcan kulanka madaxweyne Don Xi Jinping iyo Donald Trump hadda ay yeelanayaan oo weliba Arbacada soo socota ay yeelanayaan, intiisa badan waxaa looga hadli doonaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal qorsheynayaan, wadamada Khaliijka qaar ka midana dagaalkaas inay ku biran ay ku dhawaaqi doonaan, mandiqadan in lagu kala baxo, in Iiraan iyo xulafadeeda ay ku guulaystaan ayagaan u rajaynaya biidn illah, iyo in Maraykanka Israa'iil ay ku guulaystaan wax ka dhexeeya male. Marka taana waa la abaabulayaa oo Iiraan, Israa'iil ugu yaraan waxay leedahay xataa haddaan jab sheeganayo, nimankan Carbeed ee meesha joojooga waa in afka ciidda loo diraa. Marka waynu isla arki doona haddii Alla ka dhigo wararkani wixii kusoo kordha. Hagaag, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta way ka dhex taagan tahay. Imaaraadka Carabta waxaa jirta weerar lagu qaaday xarun nuclearka oo dhinaca tamarta ah oo dee korontadii waxa nooca ah oo diyaarado drones lagu duqeeyey ayaa jirtay. Maanta weliba gelinka hore la duqeeyey. Ilaa iyo hadda marka cid rasmi ah sheegatay ma jirin, laakiin Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin weerarkan lagu soo qaaday Sacuudi Carabi ayaa ka mas-uul ah. Markii hore waxaa la mogtahay Iiraan baana soo weerartay, Iiraanna diyaaradaha droniska waxaabaa la abaabulayay, laakiin Imaaraadka Carabta waxay leedahay waanu ka jawaabi doonaa weerarkan nala ku soo qaaday, Sacuudi Carabiyana na soo weerartay. Marka ma dhabbaa marka in Sacuudi Carabiya ay weerartay? Haa iyo maya laba baa la odhan karaa. Haa waa la odhan karaayo, hadda xiisadii u dhexaysay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka weli sideedii bay u taagan tahay, ma qaboobin, wax nabarka lama dhayin, sidiiba labada dal isku magaranaysa isku cadowsideen. Inkastoo dhowr maalmood ka hor ama 2 maalmood ka hor labada dhaxal sugayaasha Maxamed bin Zayd oo hadda Imaaraadka Carabta maamulaya iyo Maxamed bin Salmaan ay telefoonka ku wada hadleen, laakiin waxay ku wada hadleen oo dhan hadda banaanka lama soo dhigin. Waxaa kaloo jirtay barnaamij Imaaraadka Carabta ay ku doonaysay in wadamada Carabta Iiraan iyagoo iskaashada Iiraan weeraraan oo weerar ka dhana wadamada Khaliijku ay maadaama hadda Masar xataa ay soo gashay, in Carabta iyo Israa'iil iyo Maraykanku wada socda Iiraan inay toos u weeraraan ayay Imaaraadka Carabta gadaal ka riixaysay, kaasna waa laga diiday. Marka ma waxay ka xumaynaysaa barnaamijkii weerarka ahaa ee Sacuudi Carabiya ay diiday iyo Qatar ay diideen ee ahaa Iiraan aan weerar, miyaa lagu xumaynaya? La garan maayo. Marka waxay leedahay Sacuudi Carabiyana soo weerartay, waana ka argudan doonaa. Marka mase Imaaraadku waxay rabaan wixii dhammaadka 2025-ka koonfurta iyo bariga Yeman marka laga soo tumayey oo halkaas jabhadihii iyo maleeshiyaadka ay ku lahayd cadadugaha laga dhigay miyay hadda rabaan? Mise waxay rabaan in Maraykanka iyo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya qoorta isku geliyaan ayay rabaan? Oo waxaa laleeyahay Sacuudigu Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga ayuu dhabarka saaray oo leenkii Israa'iil iyo Maraykanka uu ka baxay. Ma waxaasaa garan mayno. Marka arrintaas marka meel adag ayay maraysaa, waynu isla arki doona waxay kusoo kor. Hagaag, daawada, ka waran sida uu warinayo telefishinka la yirahdo Alcarabiya, Maraykanka wuxuu sheegay in Kuuba uu ku qaadi doono weerar aan naxariis lahayn. Gobolka Florida la yirahdo iyo Kuuba 90 kilomitr bay isku jiraan. Marka Waxaa laleeyahay Turka, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxay geeyeen in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska ah oo weliba khatar ah oo Shahiid 136 ay ku jirto. Waxaana la go'aamiyey, sida laleeyahay, haddii dowladda wadanka Maraykanka ay Kuuba weerarto, 300-daas ee diyaaradeed ee droniska ah in lagu weeraro saldhigga la yidhahdo Guantanamo Bay ee ku yaala xeebta wadanka Kuuba. Marka waxaa leeyahay Ruushka iyo Iiraan diyaarado dronis iyo gantaala ayay si kheyrul caadi ugu soo daabulayaan, sida laleeyahay, wadanka la yidhahdo Kuuba. Kuuba waa jasiirad dabcan Maraykanka aada ugu dhow, laakiin waa dhinac xuduuda, laakiin dhinac kale waa jasiirad waaye, waa shuuci oo iyadu China iyo waxay ku xiran tahay iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayay ku xiran tahay. Marka dhinaca kalena caasimada wadankaas Havana ayaa la yihahdaa. Dabcan Kuuba iyo Maraykanka marar badan ayay xaaladoodu xumaatay, weliba muddadii uu joogay Fidel Castro oo ilaa iyo 30 iyo dhowr sano ah, bal 40 sano la wariyo, ayaa aad mara isugu xumaadeen. Laakiin ma jirin mar ka xun 1960-kii mar ay dowladda wadanka Ruushka go'aansatay, Midoogii Sofiyeed, in Kuuba ay hub nuclear geyso, oo Maraykanka uu yiri haddii arrintaasi ay dhacdo waa ballan hub nuclear aan isticmaali doono. Haddana marar badan oo siyaasadooda ay wanaagsanaatay way jirtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa, maadaama uu Iiraan ku jabay, Venezuela kusoo guulaystay, hadda wuxuu rabaa jasiiradda Kuuba inuu la wareego. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Mike Pompeo, Marco Rubio ninka la yiraa ayaa kasoo jeeda, asalkiisu waa nin Kuubaane weeye. Marka wuxuu leeyahay, mana qarin Trump, intaan Kuuba la wareego ayaa Rubio u dhiibaya buyuran madaxweyne uga dhigaya. Marka taasna halka ayay iyaduna maraysa haddii Allaba ku rooya. Marka laakiin waxbaa yaab kale, waxaa laleeyahay kumaan kun oo diyaaradaha droniska ah oo dowladaha Shiinaha ee Ruushka iyo Iiraan ay sameeyeen ayaa sidaas looga magaranaysaa ee looga wadaa wadanka Kuuba si ay isaga dhiciso marka weerarka kasoo wajahan dowladda wadanka Maraykanka. Marka Trump wuxuu rabaa, sida laleeyahay, maadaama Iiraan uu ku guuldaraystay, Kuubadda waa jasiirad yaroo kooban weeye. Marka wuxuu rabaa inuu jasiiradaasi uu gacanta ku dhigo, uu guul ka sheegto ayuu rabaa. Ninka Trump la yihahdo dee waa nimaa taqaanaan weeye. Canada wuxuu leeyahay oo 10 milyan oo kilomitr ah baa wuxuu ku leeyahay oo Maraykanka la eg, wuxuu ku leeyahay gobolka 51aad ee Maraykanka noqonaysa. Jasiiradii Greenland la yiraa ayuu le waa qabsanayaa Trump. Marka waxaad moodaysaa in isballaarin iyo dhul iyo dhac iyo boob inay ka maqan tahay aad u qabta, laakiin hawshaasay way adagtahay sida la leeyahay. Marka haddii saldhigaas Guantanamo Bay 300 oo diyaarood lagu weeraro, midda kale waxbaa yaab kale waxaa ka mid ah haddii ilaa iyo intaa kas kun oo dronis ah oo matalan 20,000 oo diyaaradaha droniska haddii Ruushka iyo Iiraan ay geeyaan, hadda 90 kilomitr bay isku jiraan Florida iyo haddii laba ku roon yahay iyo wadanka Cuba. Marka yaa soo Maraykanka gudihiisa markaan dagaal ka qarximayaan, soo xataa goobihii nuclearka in la weeraro soo suurtagal ma aha. Soo sida hadda Ruushka dhibaatada ka haysata wadanka Ukraine noqon maayo oo gudaha wadanka Maraykanka maalin walba soo diyaarado drones lagu weerar maayo. Inkastoo dee Cuba ay tahay jasiirad kooban oo dee Maraykanka hadduu dhinac yani dee dhan walba ku mara uu qabsan karo, laakiin haddana wax sahlan ma ah intuu weerarka socday laftarkiis. Waad la socotaan diyaaradaha droniska ah kaalinta hadda adduunka ay kaga jiraan. Marka waa arrin yaable. Dhinaca kale, wadanka Cuba ayaa ilaa iyo 5,000 oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Cuba u dirtay wadanka la yihahdo Ukraine, oo weliba ayagoo ka barbar dagaalamaya wadanka Ruushka. Hadda waa 5,000 weeye, sida hadda ay warinayso warbaahinta la yihahdo Alcarabiya ayaa warinaysaa. 5,000 oo ka tirsan militariga wadanka Cuba ayaa loo diray wadanka Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka, isla markaana ay Ukraine u jibiyaan. Marka waxaa leeyahay 2022-kii ilaa iyo hadda ciidamo aad u tir badan oo ka socda wadanka Cuba ayaa loo diray wadanka Ruushka. Halkaasna waxay kaga dagaalamayaan, sida laleeyahay, wadanka la yidhaahdo Ukraine ciidankeeda ayay u babacdhigayaan oo waxay ka barbar dagaalamayaan militariga wadanka Ruushka ee Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya sheekooyin badan oo cajiib ah oo xasaasi ah ayaan idinka haya. Haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijyada saacadaha soo socda soo geli doona inaan kusoo qaadana ayaan rajeynana, oo weliba ay ku saabsan yihiin sida dhalinyarada Afrika iyo Asia looga daabulo, dabadeedna loo iibsado, Ruushka looga iibsado. Waa sheeko xasaasi ah, dhalinyaro tagta iyo kuwo ka waramaya, warbixin cajiib ayaan idinka hayaaye. Ha u dayma darnaanin barnaamijyada soo socda mid ka mid ah 40 iyo 24-ka saaca soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo. Hagaag, dhinaca kale waxyaaba yaab lahaa jira, yacni nimankii haddii laba ku rooye reer Libnaan ayaa xogagii shuftada ciidankooda waxay u raacayaan sidii ariga oo kaleeto. Ma maqli jirtay arigu? Moogtahay, waa la raaca, halkaasuu arigu marayaa, saas waa jidkaasi, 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 moogtahay. Waxay u raacayaan sidii yani arigii oo kale u raacayaan ciidanka xogaga shuftada Israa'iil. Ciidankeed hadda waxay bilaabeen intay godad qotaan Oo burkeeti kor ka saaraan ay carro ku shubaan, halkaas inay harsadaan ee diyaaradaha droniska ah ee xogaga reer Libnaan ay kaga dhuuntaan ayay marayaan xogaga burcadda ah ciidankooda. Haddee dhul baa la qodayaa oo intaa kasoo kilomitir ah, markaasaa burkeetiya lagu safaya, markaasaa ciid lagu shubaya, markaasaa halkaas ay harsanayaan si ay ugu dhuuntaan diyaaradaha droniska ah ee xogaga reer Libnaan. Hadda Libnaan, hadda Xisbullah, hadda diyaaradihii droniska ahaa mooyaane gantaaladii hadda waaba iska yareeyeenba. Diyaaradaha waxay uga dhigeen hadda ciidanka ma harsanayaan, ma dagaal ma geli karaan, ma dhaqaaqi karaan, ma duulaan tagaan. Hadda muuqaal telefishinka Aljazeera uu baahinayo, waxay bilaabeen shabakadii isgaarsiinta ee ciidanka inay diyaarado dronis dukum daakum kaga dhigaan ciidanka. Marka Israa'iil hadda ilaa iyo gudaha Libnaan 12 kilomitr ilaa iyo 9 kilomitr intuu dhexays ayay galeen, iskuma gurman karaan sida la leeyahay. Ciidan kasta oo Libnaan galayna cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Marka ciidanka marka burketi hadday dhul qodanayaan, mararka qaar qubuurtoodayba qodanayaan, way arkayaan gaadiidka. Hal mar oo keliya waxaa lagu soo weerarayaa shan, lix, toddoba, sideed diyaaradaha droniska. Markaasaa gaadiidkii, talisiyadii, internetkii, goobihii isgaarsiintii dukum daakum baa laga dhigay. 24-kii saac lasoo dhaafay dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka burcadda ah ayaa baktiyey sida la leeyahay. Marka alaa itaxaal, yani ciidanka xoogaga burcadda ah ee duulaanka ah dhibka ay ku qabaan gudaha wadanka Libnaan ficlan wax la malaysan kara maaha. Saraakiisha cabaadka ka dhammaanaya. Qaar ka mid a warbaahinta ee xogaga burcadahana waxayba leeyihiin hawshu aad bay u adag tahay, ciidanka 2da bilood ee soo socota ma sii dagaalami doonaan sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Marka insha Allahu tacala wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alle ka dhigo. Waa hagaag. Midowga Yurub iyo Ruushka waxay kala taagan yihiin haa iyo maya meel u dhexaysa. Ma sheegi kartaa haa iyo maya meel u dhexaysa? Haa iyo maya meel u dhexaysa waxaa laga wadaa waxbaad rabtaa, haddana ma rabtid. Matalan shay baad is leedahay qaado, haddaad qaadato 50% faa'iiduu leeyahay, 50%na khasaaruu leeyahay. Marka mana rabtid, waana rabtaa, moogtahay. Midowga Yurub marka waxay rabaan in Ruushku ay wadahadal la galaan oo dowladda waddanka Ruushka ay la heshiiyaan ayay rabaan. Laakiin qaar ka mid ah ururka Midowga Yurub oo iyo ururka laysku yiraahdo ee NATO, qaar ka mid ah, matalan oo kaleeto Faransiiska iyo Jarmalka oo kaleeto, Poland oo kaleeto, aad bay isaga soo horjeedaan wadanka Ruushka. Marka laakiin wadamo badanaa jirto oo Talyaaniga uu ka mid yahay oo Jarmalka uu Talyaaniga uu ka mid yahay oo Belgiumka uu ka mid yahay, wadamo badan oo ururka Midowga Yurub ka tirsan oo aaminsan baa jirto Ruushka in lala hadlo, wadahadal lala galo si ciqaabtan looga baxo. Maxaa yeelay wadamada Khaliijka shidaalka ka imaanaya xaalku ma sahlana. Marka waxbaha ay reer galbeedku ay ku nool yihiin waa gaaska iyo shidaalka wadanka Ruushka uu bixinayo weeye. Marka haddii aanay iyagana gaas haysan, marka waxay leeyihiin oo gobolkii Bariga Dhexe iska ololayo, dantu waxay tahay inaan Ruushka la hadalno oo aan Ruushka iimaansano oo aan Ruushka u sheegno danta anagu aan leenahay. Dimitri Medvedev nin la yiraahdo oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka dowladda wadanka Ruushka wuxuu leeyahay gabadha la yiraahdo Kaja Kallas, waa xogayaha arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub weeye. Marka wuxuu leeyahay Dimitri Medvedev, wuxuu leeyahay Midowga Yurub colaad iyo nabad midna ma rabaan. War haddaad colaad rabtana soo dhawaada, Ruush baana la yidhaahdayo cidna soo daadaansatay hurdamo lado. Marka haddii aad nabad rabtaan, hadda war waxba colaad iyo balaayaha ku falinine, waxaan ballan qaadayna inaan idinku soo duulayna. Laakiin iyagiyaa waxay rabaan qorshe ah ugu dambeyntii mustaqbalka Ruushka inay ku duulaan oo ay burburiyaan, inay keligood adduunka jiraan ayay rabaan. Marka Ruushkana de hadda waad la socotaan oo gantaal la yidhahdo Sarmaat ayuu soo saaray oo saacaddii 35,000 oo kilomitr maraya, 16 gantaal oo hubka nuclearkana qaadi kara. 2 saac gudahood ama 3 saac gudahood ayaa guud ahaan caasimadaha wadamada reer galbeed uu ka dhigi karaa sidii magaalada Gaza oo kale. Marka waxaa la leeyahay marka arrintaasuna dhibaata ka taagan, laakiin aad ugu soo horjeeda Faransiiska iyo Jarmalka iyo Poland ayaa aad u diidan in dowladda wadanka Ruushka wadahadal lala garo. Laakiin haddana lagama maaramo, bal ee wadamada reer galbeedka hadda oo uu Jarmalka ka mid yahay shidaalka iyo gaaskii Ruushka ayay si bahdila hadda ku qaadanayaan. Marka alaa inta xaal iyaduna xaaladaas way cakiran tahay. Kulle waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.